Laftagareen waxa uu amar degdeg ah uu siiyey in ciidamadii isaga taabacsanaa, sidoo kalena ku sugnaa gobolka Gedo, in ay dib ugu laabtaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Isagana halkaasi ayuu dhowaan kasoo tegi doonaa. Qorshihiisa ugu weyn waxa uu yahay inuu dib ugu laabto magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Isku dubridid iyo diyaargarow xoogan ayaa xilligan waxa uu ka soconayaa duleedka magaalada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Afhayeenkii Laftagareen waxa uu hogaaminayaa ciidamadan taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo isaga loo yaqaano Taliya Shubka. Waxa uu hormuud uu u yahay howlgal ay markaasi ay ku dhawaaqeen oo ay ku doonayaan in ay kula wareegaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba maxay tahay dhaqdhaqaaqyada xilligan ay ciidamadan ay bilaabeen Baydhabo? Maxaa xilligan ka soconaya? Maxaa diyaar garow ah oo ay wada dowladda federaalka ee Soomaaliya? Iyana sidoo kaleeto xog iyo macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxay xilligan ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo, waxaanay xilligan ay u diyaargaroobayaan sidii ay dib ay ugu laaban lahaayeen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Diyaargarow xoogan, isku dubridid ciidan iyo hanjabaado ayaa waxa ay ka imaanayaan madaxweynihii xilkiis ka casilay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Islamarkaana durbabo waxaa la bilaabay diyaargarow, dhaqdhaqaaq xoogan iyo abaabul ciidan oo ay markaasi dhinacyadu ay kala wadaan. Waxaana la dareemayaa in xaalku uusan ahayn marnaba si sahlan, iyo sidoo kaleeto in diyaargarowga noocan oo kaleeta uu yahay mid muujinayo in uu Laftagareen uusan marnaba ka tanaasulin kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xogta iyo macluumaadka aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in lasoo amray taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliya Shubka, oo isaga mucaarad ku ah dowladda federaalk Soomaaliya, iyo afhayeenkii madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, kuwaasi oo toddobaadkii hore, aan iraahda waa toddobaadkan bilowgiisii, tagay duleedka degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Halkaas ayayna sidoo kaleeto dib waxay ugu bilaabeen in ay isku ururiyaan ciidamadii taabacsanaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana diyaargarow xoogan, isku dubridid iyo sidoo kale la jaanqaad dhinaca ciidamada ah ayaana bilowday. Waxa uu sidoo kaleeto madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu dhinaca kale dib u wacay xubno kale oo iyagana mucaarad ah, kuwaasoo dhaliilsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaarkood dhaqaale ayuu u ballanqaaday, halka kuwa kalena markaasi uu tilmaamay haddii uu dib ugu laabto magaalada Baydhabo uu markaasi mudnaan gaar ah dadkaasi uu siin doono. Waxaa lasoo wariyey in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu isaga si toosa ugu dhawaaqay in uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana aysan jirin cid kaleo wax laga weydiinayo, sida uu tilmaamay, isagoona intaas ugu daray in si awoodahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamadii qaranka ay ugu qabsatay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu raaciyey in uusan marnaba ka tanaasuli doonin. Waxa uu ku dhawaaqay inuu dib ugu laaban doono magaalada Baydhabo. Waxa uu shaaciyey in dagaal ay ka go-an tahay. Waxa uu tilmaamay inuu isaga uu horkici doono ciidamada, islamarkaana dib dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu saari doonaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Diyaargarowga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa xoogan ee xilligan soconaya ayaa waxa uu yahay mid markaasi si weyn u muujinaysa cabsida soo korortay iyo sidoo kaleeto isku dubrididda dhinaca ciidamada ah oo ay markaasi Laftagareen iyo saaxiibadiisii siyaasadda ay qaarkood ay wadaan, halka markaasi dowladda federaalk Soomaaliya aysan iyadana markaasi dheg jalaq u siinin arrintan. Laakiin dowladdu waxay si dhow la socotaa dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan xubnahan. Haddii ay markaasi abaabul ay bilaabaanna, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa ka go-an in ay bilowdo waddo kastoo ay markaasi kaga hortegi karto ciidamadan iyo sidii markaasi looga guuleysan lahaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa isaga waxaa la tilmaamay in uu si weyn ugu ballan qaaday ciidamadii Koonfur Galbeed.
In uu taageerayo, islamarkaana ay u diyaargaroobaan dagaal guud oo ay la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu tilmaamay in madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed uu yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana uu taageeri doono, maadaama sida muuqato isku dubarididda ay markaasi ay tahay mid muujinayso dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aada u xoogan iyo sidoo kale loolan dhinaca markaasi awoodda ah oo iyada durbaba markaasi haatan la dareemayo. Marka loo eego oo la barbar dhigo, sidoo kalena la fiiriyo, waxay ka dhigan tahay in xaalkuusan ahayn marnaba mid sahlan, iyadoona dhinaca kale markaasi la dareemi karo in xaalka siyaasadeed iyo tallaabada ay qaadayso dowladda dhexe ee Soomaaliya ay tahay mid markaasi muujinayso in tallaabo ciidan iyo sidoo kale awoodba markaasi la isugu geeyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana dhinaca kale waxaa markaasi la tilmaamay in uu si dhow uula socdo dhaqdhaqaaqa ciidamadan, waxaana taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu wargeliyey in ciidamadan loogu daba tago gobolka Gedo inta aysan duulaan iyo abaabul ciidan aysan marnaba soo qaadin, taasoo iyadana ah midda kale ee muujinayso in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hortegayso waddo kasto, dhaqdhaqaaq kasto iyo abaabul ciidan oo ay markaasi Koonfur Galbeed mar kale, gaar ahaan madaxweyne Laftagareen, uu ka sameeyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xaalku ma ahan mid sahlan, waxaana sidoo kaleeto madaxweyne Laftagareen uu ka faa'iideysanayaa inta aanan la gaarin 15-ka Mey. Dib ayuuna sidoo kaleeto ugu laabanayaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaal adag ayuuna sidoo kale uu la geli doonaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamo kale oo iyagana mucaarad oo qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed ku diyaarsan ayuuna sidoo kaleeto horey usii wadi doonaa, kuwaasoo qeyb ka noqon doono wadada keliya ee markaasi lagu xoreynayo magaalada Baydhabo, islamarkaana lagala wareegayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena magaalada Baydhabo wararka aynu ka helayno waxay sidoo kaleeto ay tilmaamayaan in ciidamadii halkaasi ku sugnaa ay iyagana markaasi ay bilaabeen durbaba in heegan buuxa la geliyo, islamarkaana sugitaanka amniga guud wax badan laga bedelo oo laysku hadiyo ciidamadan. Islamarkaana duleedka magaalada Baydhabo waxaa la geeyey boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo sugaya amniga magaalada Baydhabo, wadooyinka soo galaya, sidoo kale kuwa ka baxa dhaqdhaqaaqooda dadka markaasi maraya ayaana sidoo kale si dhow ay ula socdaan ciidamada. Waxaa la diidan yahay in ciidamo hubaysan ay gudaha magaalada Baydhabo ay galaan, islamarkaana wadadan ayaa waxay tahay midda keliya oo ay markaasi ciidamadu ay ku sugayaan amniga. Dhinaca kale culeys xoogan ayaa waxa uu ka jiraa dhinaca doorashada, oo dib ayaa loo dhigay doorashadii Koonfur Galbeed oo la qorsheynayay 28-kii bishan in ay ka dhacdo magaalada Baydhabo, laakiin waa lasoo dhaafay oo 10-ka bisha May ayaana sidoo kale loo ballamay in doorashadaasi ay dhacdo, iyadoo dhinaca kalena markaasi ay muujinayso in xaalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed uu yahay mid aada u adag, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhinaca kalena markaasi ay wado kulamo kala duwan oo ay ku dooneyso inay ku kala furfurto dadka markaasi qaarkood diidan siyaasadda iyo qaabka ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya wax wado. Haddaba diyaar garowga uu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu sameynayo, ciidamada isku dubaridayo, dhaqdhaqaaqyada soconayo, waxyaabaha kasoo kordhana waxaynu idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe.